Xanuunaa. Almost waa 5:50. Caawa dhan saa u dhahay seexo, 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 seexo. Almost 5:52 la marayaa. Labada maalmood dhan waa idinka maqnaa, guys, sababtoo ah hurdana ma iga soo dhicinin, bishinteeda way jeexmatay xitaa dhafar dartiis. Indhaheyga saasay noqdeen. By the way, alxamdulilah, maanta waxaan leenahay isbitaalka leenahay. So xalna indha waa isa saari waaye, indhaheyda saasay u gaduuteen. Saa u dhahay seexo, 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 seexo. Maray wanka ahayd, maray tuuga ahayd iyo mar tiriiga meelahaas ay ahayd. Saas sariirta iskugu gedgedinaa, iskugu gedgedinaa, hurda dhan waa iga soo dhici weyse. Alxamdulilah, laakiin maanta isbitaalka leenahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan rajo fiican lasoo kulmi doono. Teeda kale guys, dad badan oo su-aal i weydiinayeen jira, ay dhahayeen, "Imaan, maxaa dhacay? Imaan, maxaa dhacay? Ma wax kugu dhacay?" Maya, ana wax ma igu dhicin, laakiin waa anigoo igu dhacday oo kaleeto. Qof garab ku ahaa, qof walaalkaaga ahaa, qof mar booska aabbaha kuu taagnaay, hadduu wax ku dhaco waad dareemi kartiin. So telefoonkiisa waa kana, maanta ushan anaa isticmaalayo. Soo jeedin, salaad subaxaa la aadaamay 5:53. Alxamdulilah guys, so enjoy. Hadduu soo kacay, wuxuu dhahay, "Hadda ma soo kacday?" Maya, dhaha, hadda ma soo kicin, waa soo jeedaa, dhaha, sidii xalay la hadda. Marka maadaama isbitaalkan u socdo, waxaan jeclaystay inaa idinla wadaago natiijada dad badan oo ka fikirayaan, dad badan oo muuqaalada isdhahayaan, ay u badan yihiin hooyooyin, ay u badan yihiin caruur oo u duceynaya walaalkeyga. So waxaan dhahay almost muuqaaladii hore waa gudbisay oo la wadaag natiijooyinka haddeertaan maanta soo bixi doono oo wanaagsan oo ayna siin doonaan oo la wadaag, maadaama maanta balanteena ay ahayd, maalmihii horeba ay la socoteen. So yeah guys, waa daalana wallahi, dhafarna waa ahay. I don't know, xali waxay igu dambeysay 10-ka igu dambeysay wax inaan cuno. Haddana waxay inay tahay 5:54 ay inoo tahay. Mar walba waxaa isdhahaa hadduu jiifto ama indhihiisa dhinac meel ku qabsadaa, ama waxaa isdhahaa hadduu soo gedi ama dhulka soo dhaca. Si xalay ilaa hadda, wallahi shalay waxay ugu dambeysay inaan soo kaco 8-da subaxnimo ama 2 saac subaxnimo ilaa hadda.
Anaa soo jeeda, alxamdulilah. Inta kala dhimanna Ilaah waa inoo dhamaystiri doonaa. Haddana kulaalka waa dhawaa, guys. Jawaabka tagaba xag soo fadhiisa bakaar dhinacan fadhiis, dhinacan loo soo seexan. Wax ma arkay ya? Tartiib, tartiib, tartiib. Injoo xag soo istaag be, tartiib. Laa ilaaha illa Allah, maxas urduya. Guys, gaari intaas kasoo dhiganaa, eeg xaggay kusoo lugeynayaan koos xagga waay, inta jaamaa jiro. Soo aan inta soo noqonaa. Ilaa haddeer indha aan leeyahay, guys, isma saarin. Mar walbo waxa igu soo dhacaya waxay tahay waxyaaba aan arkay. Tusaale ahaan, markii arrintaasi walaalkii ku dhaceysay, kow horta magaceegu zaa'id ugu dhawaaqay, Iimaan. Ilaa hadda habeenkii markaa seexanaya, wallaahi bilaahi tallaa, as xitaa wuu iga naxay. Habeen anoo saas u jiifo, magaceyga in lagu dhawaaqa oo kale hee aan soo dhahay, dhuuntaas saasaas ii kala go. Imaan, isdeji, isdha isdeji. Ilaa amarkiisa maalintay arrintaasi ta dhacaysa, wallaahi ilaa hadda lugaheyga shooga ay ka qaadeen 2 habeen way xanuunayeen, wallaahi. Ilaahay amarkiisa waxa dhacayaan horta xag Rabbi ay ka qoran yihiin, laakiin qofka bini'aadanka ah marmarka qaar waxyaabaha agtiisa ka dhacayaan shoog wuu ku qaadaa. Tusaale ahaan, sida haddeer ani haysato oo kaleeto, walaalkey wax ku dhacay, sidoo kaleeto waalid hadday tahay, sidoo kaleeto maanta qof aa jecesha oo adiga kugu dhow markay wax kugu dhacaan, isla markii hadda ag joogtid shoogaa qaaday. Wallahi been idinma sheegaya, guys, haweenkii markay isla sikin indhaha aashatada ay ugu shubmeen, indhihiisa dhan kulli wada caddaanay noqdeen, wallaahi caddaanay noqdeen. Wallaahi gacanteedu ku dhegay, "Imaan, Imaan, isheed wax ma arkooy," uu dhahay, "Imaan, wax ma arkooy." Isla markii waxaa dareemay, I don't know, waa shoogay already, waa shoogay. Haddana waxaa istaa wax kale aa qaban kartid male, awood kale ma haysid, just samee, orod, wixiis raba uu sameey. Markaasay danta waxaa bidi inaa indhaha biyo ugu shubo, wuu iga diiday. Ma maya, uu dhahay, indhaha biyaha iga shubin. Markaasaa ku dhahay, "Okay, maxaa kuu sameeyaa?" Wuxuu dhahay, "Farmashiida gee, farmashiida." Waa orday. Ilaa hadda habeenkaasid magaciisu ugu dhawaaqay, shoogaa ka qaaday, ilaa habeenkii ma jiifto. Marar badan wuxuu igu dhihi jiray, "Imaan, shaqada aan ka shaqeeya waa dhibsada, shaqada aan ka shaqeeya waa dhibsada, waxaa sameeya." Mar walba nafteeda su-aal weydiiya, waaye maxaa sameyn karta? Markuu habeenkii idhoo, "Imaan, shaqadan waa gudaalaya, 24 hours aan shaqeynaya, waa daalanaya," mar walba hadalkaasuu igu soo celcelinaa, "Imaan, maxaa sameeya? Shaqada inaa iska dhaafaa rabaa, ani keligaa shaqeeya," ugu dhahaa. Mar walba markaa qofka uu shaqeynaya ku dhaho, "Warniyo, qof i caawi ii keen," wuxuu dhahaa, "Qof ma u baahani, qof ma u baahani." Mar walba saasuu igu dhahaa, asoo daalan oo xaafadda imaana. Qaladkaasi, asi markuu hadalkaas mar walba igu dhihi jiray, "Imaan, shaqada inaa iska dhaafaa rabaa, shaqada inaa iska dhaafaa rabaa," waxaa dareemi jiray qof idha ani ku khasbooyo oo kaleeto oo dhahoyo, "May iska shaqeyso, may iska shaqeyso." Asaa u dhahay, waxaa qarso, hadlin, waxa aad dareemaysid dadkay kaa dareemin, adkeyso Imaan. Mar walba xaasta ayaa ku nafistaa, qof aa ku nafisiisa ma jiraan, laakiin bini aadan aa tahay, marka qaar waxyaabaha qalbigaaga ama calooshaada ku jira ma celin kartid, wallahi ma celin kartid, way kaa tanbadanayaan. Saa isku adkeynaya, wuxuu rabo, wuxuu jecel yahay uu sameeya, wuxuu rabo uu sameeya, saa u dhahay. Wallahi been idinma sheeg, mar markuu shaqada baaskiil uu ku aadan jiray, waxaa istaa goorma baaskiilkaasi dhib kusoo gaaray, anuu ka walwalaa. Mar kale waxaa istaa mooto gatay, haddana mootadanid goorma jug kusoo gaaray. Waxaa ka fikri jiray iyo waxyaabaha Ilaahay u qor horta laba waay. Ma isdhehin maalin uun indhihiisa wax gaari doona. Gacantaa ka qabanay, wuxuu ku weydiinaya su-aal, uu ku dhahaa, "Imaa, yaa agteeda fadhiyo? Yaa agteeda fadhiya? Isha wejigiisa waay, wax ma arko." Indhaha hataa saa dhahay, wuxuu ku dhahaa, "Wax yar waxaa igu jiro blur, blur igu jiro," kuwaa si fiican ma ku arko. Waxaa istaa hadda shaqada mar walba wuxuu ka cawaaya jiray aan Ramadaanka markaa soo baa, mar walba wuxuu jecel yahay soonkiisa inuu dhamaysto 24 hours, 12 saca la soo baa, 12 saca shaqee. Wuxuu ku dhahaa, "Imaan, waa daalanaya Ramadaanka, ani madaxa i xanuunaya, kuleel kuleel buu adkeysan kari, saa ma samayn kari, ma adkeysan kari." Markaas ana waxaa is arkaa agtiiska tahay because xanuunkiisa buu adkeysan kari. Markaas istaa, waayo dambiga ada maxaa u sameynaysaa sidiina ani galooya oo kaleeto, because of Wuxuu dhahaa ma shaqayn kari baa Ramadaanka, ana ma ku shaqayn kari keligeyga ah. Abo waxaa dhahaa sawir maxaa sameeya, waa ana maxaa sameyn karaa. Maantana waa markii labaad isbitaalka, markii saddexaad, afraad iskana isbitaalka imaanoon. Alxamdulillah, 5 maalin waa almost indhihiisa. I don't know, dadka waxay dhooyin imaan isbitaalkaas iska bedel, iska bedel. Marar badan isbitaallo waa tagay, laakiin markay adiga sidaan oo kale kugu dhacdo, choice ma lihin. Isla markaasiit waxa kaa hor imaada inaa samaysid waa. Hadda guduhu ku jiraa, markuu soconaa inaa gacanta laga qabto waa. Waxaa iga tan badan habeenkii fikirka keligii aan fikira, qof bala hadli kari, qof inaa wax ma dhihi kari dhibaatadana haysto. Waxaana dareem waxaa haystaa dhiragaa tahay is adkee, dhiragaa tahay is adkee, dhibka Ilaaha keen. Malaysia qof walba xaaladiis way wada ogyihiin, dhibta ay jirto, culayska ay jirto. Ayakan waxay ugu dhaheen imaan indhahan waqtigu qaadano, isbitaalka inaa iska bedeshii waa. Isbitaalkaa bedela haddaa dhaho, qof walba xaaladda Malaysia way ogyihiin, by the way. Laakiin insha Allah waxaan rajeeynaa in waxa si degdeg ay noogu dhammaadaan, si qurux badan. Waxa maskaxdeeda ka guuxo hadaladiis waaye markuu dhaho imaya agteeda faqi. Waxaa haystaa hadda duu shaqada aado oo bari waa shaqaysanaa uu dhaho, muxuu kaloo dareemi karaa? Kulalkaas indhihiis muu adkeysan karaa? Wejigiisa gubteen muu adkeysan karaa? Mar walba wuxuu u dhahay baa kulalka waa idhib, madax xanuunaa qabaa, madax xanuunaa qabaa, asoo fiyooba hadda ka sheeg suu naqalaya kasii fikiraa, maskaxdeeda dhan ba joogto. Alxamdulilah, hadda guduhu ku jiraa insha Allah. Guys, waa kasoo tagay gaariga baaki gareena anaa asiga jooga gudaha isla galan. Ma rabi anoo oonaya inuu arko, sababtoo ah qof asoo oonaa arkays ma iscelina, asan horyo ku oonaa, indhihiisana ilinta way dhibay, way xanuunay. I feel like ina aniga indhaheyga waay oo kaleet, indhaheyga waay, sababtoo ah maanta hadday iga taal asaa garab isii jira, as hadday ka taal anaa garab sii jira. Maanta garabkeyga waa full garabkeygu ah, laakiin alxamdulilah waa idhibay xanuunkiisa. Madax xanuun markuu ku cabaado wallahi anaa waa masaajin jiri. Xanuun buu ku fiican. Dadka qaar waxaa jira xanuun ku fiican, dadka qaar anaa xanuun ku fiicna. Wallahi qof walba oo imaado wuxuu ku dhahaa maca maskiinas ah, anoo og inas maskiin yahay oo qof walba asu naxariista dar, qof markiisu dhaha anaa xanuun kala sii dareemo. Insha Allah isbitaalkan inaa iska bedelna waa ma aqaano saa ku bedeli lahayn iyo waqtigii ay qaadanayso, laakiin guys, iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay culeyskan iyo dhibaatadan iyo xanuunka walaalkii uu ku qaado. Waxaa la ciishoon wax waa ciiddii hore ma la ciidin. Ciidan anoo isku diyaarina istaa imaan asiga la ciid, asi waqti lasoo qaado. Ciiddii horaa ka tagtay, ciidaneed adi asi israax xitaa meelgooni tag. Waxaa ku fikiraa in anigaas mood ku wada ciidoo baxno, muuqaal meesha ku wada duubno, laakiin maalinta ciidan isbitaalaa leenahay. Alxamdulilah, Ramadaanka waxaa ku fikirayna 10-kaa dambe ina anigaas isla soo afurkeena iska samaysano, waxayna iska samaysano. Laakiin waxa qiyaabaha maskaxdeeda kusoo naqnaya waxay tahay markuu daawada indhaha iyo wejiga iyo xabadka ugu shubo, afkiisa waa hadli waa saas uu furna xabka dhaa waxaa kasoo daadanaya. Guys, insha Allah iisoo duceey intaa kala dhiman inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Teeda kale waxaa raba waxa waa inaan isbitaalka iska bedelo, sababtoo ah isbitaalkaneed almost week miyaa waay. Indhaha, I don't know daawooyinka ay siinooyin ma aqaan, guduudka ma ka baxo, indhihii si fiican ma furmaan, weli sidiisay u xiran yihiin. Qof walbana wuxuu dhahay imaan isbitaalkan iska bedel, imaan isbitaalkan iska, isbitaalkan haddaa iska bedelo. Intii tabarteeday waa dadaali, intii tabarteeday waa dadaali, intii tabarteeday waa dadaali, guys.
6003, bilik 6.
Alxamdulilah, horta maanta waxay ahayd oo keliya inaa oo daktarka wejiga kan indhaha waxaan balansannahay
2027
26 bishan. Haddana kan kale oo wejiga, haddana wejiga still waxayna soo siiyaan balan kale oo 5 June ah next month.
Weli ma dhamaanin ma?
Waxay dhaheen wejiga xoogaa yar waa fiicnaanooyaa, spots yariisas leeyahay, kareemka oo waxaa ku siin original waaye, adiga naftirka si fiican u marisatay waaye. Qaybtan kor waaye hadda normal oo waxaa loo sameeyey, normal clinic aa loo sameeyey, kii weynay mar horaa loo sameeyey. Marka insha Allah waxa waaye enjoy isna kan waa ducadiinana Ilaahay waa aqbali ducada soo wada enjoy aa laga dhigaa. Maxaana waa kana soo enjoy oo jabjab ee diyaarkiisa kalkacsan arkaysa.
3016 kaunter.
Bismillah, maanta meel kasta askaraa joogto. Maxaa dhacaya isleedahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Qof xildhibaan miya ama qof wasiir maa soo socda, ma sheegi karin. Walaalkii xaggay kasoo lugeynayeen, waddadaas dhan waa la xiri, waddadaas dhan jidda askaraa buuxaan, waa la xiri, maba la gali karaba. Way soo lugeynayeen, gaari intaa ku sugooyaa, sababtoo eh waddadaasayta way fogtahay no. Way dad xildhibaan may soo deynooyin kale ay sheegtanaan inta ku sugooyaa, taas le intuu kusii bixina anagana. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi askaraa buuxin, fiira meel kasta askaraa joogta maanta. Wow, maxaa soo socda mise qof waxaa meeshaan ku jiro? Qoraxda kuleel waa laakiin bismillah. Kalle soo socda, soo socda, soo socda, enjoy. Inta laga gala, inta laga gala. Qorax iska ilaali, qorax iska ilaali. Maxaa madax ma kureero ya? Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuuna ya bu ya, tartiiba tartiib, gacantaa xir galas. Bismillah. Xaasnimada jirta nabarka korkiisa sharoot.